بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المؤمنين، Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo la raalli gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa, walxamdu lilahi cala kulli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli annaar. Macaashir almu'miniin, Ilaahay mahadintiisa iyo shukrintiisa kadib, waxaan ku shukrinayaa walaalada majliska soo camiray oo markii la yidhi muxaadara masaajidka ka dhacaysa dhego nugul iyo qalbi furan ku ajiibay. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa ku shukrinaya. Ma raba hadalka inaan idinku dheereeyo. Laba mowduuc oo aan xaqiiqatan is idhi way ku mudan tahay baan caawa la socdaa. Midda koowaad waa jimcadii dhoweyd ee maanta, jimcadii maanta, jimcadii ka horraysay, khudbo uu walaalada walaal ka mid ah oo Sheekh Maxamuud Shibli, Allah yaxfaduhu, uu ka jeediyey Masjid Ulhidaaya oo ku saabsanayd Qur'aanka iyo mucallimkiisa. 8 casho baan sugayey. Markaan arkay inayan iga fursanaynin baa waxaan jeclaystay khudbada iyo waxay ka hadashay iyo wixii ka gudboon ama ku gudboon inaan kelmado dhowra ka idhaahdo. Waxaa kaloo ii weheliya mowduuc oo asagana aan kaa ka dhicin oo ah waddankii Soomaaliya iyo siyaasaddiisa qasan iyo isu habarwacashada dagaal iyo howli halkay marayso. Labada qodob baan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala caawo isla qaadaa dhigaynaa. Anigu odhan maayo sida ragga qaarkii ay yidhaahdaan inaan idinla wadaagaan rabaa, idin odhan maayo. Luqaddaasi xoogaa deelqaaf baa ku jirto ee nimankaasaa lagala yimiyo ee nimanka diyaasbarada iyo luqadahooda weeye. Waxaan arkaa culimmada qaarkood oo ayana odhanaya waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Ma idinla wadaagayo, anigaa jeedinaya in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Idinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkaasi kiisa ka wanaagsanna waa qaadanaysaan, kiisa aanan idiin cunnaminna waa isaga tegaysaan. Khayrkiisana qaata, Wixii shar ah oo maxay ahayda idinka muuqadana aniga iyo naftayda iyo ooga taga. Ilaahayse waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu i waafajiyo hadalka kiisa wanaagsan oo uu Ilaahay iga ilaasho ee dhaadhaciisa iyo maxay ahaydayay gebidhaciisaba. Labada mowduuc midkaan ku bilaaban lahaa baa xoogaa igu cuslaatay, laakiin mustaciinan billaahi tabaaraka wa tacaala waxaan ku bilaabanayaa mowduuca waddankii Soomaaliya baan ku bilaabanayaa in sha Allah. Waxaana ku dadaalayaa inaan labada mowduucba caawa ka gudbo. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa oo Qur'aanka ah oo xaq ah, siduu Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka ku sheegay: wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal, kalaamu alxaqu almubiin. Allaha xaqa ah hadalkiisa oo cad aayad ka mid ah Ilaahay wuxuu kula hadlayaa ummatu Muxamedka, wuxuuna leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Wattaquu, dhowrsada, baqa, cabsada, iska ilaaliya, ka fogaada, iska dhowra. Wattaquu fitnatan, fitno iska dhowra, ciqaab iska dhowra, caro Ilaahay iska dhowra. Laa tusiibanna aladiina dalamuu, oo aanan haleelaynin daalimiinta dembiga galay oo minkum idinka idinka mid ah, khaasatan, gaar ahaan aanan u haleelaynin, oo dhammaantiin idin wada haleelaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha shadiidu alciqaab, Alla weyne subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisu inuu daran yahay oo kulul yahay oo daran yahay oo aan loo dulqaadan karin. Dhibka uu Ilaahay ku tilmaamay ciqaabka adag, hadda Ilaahay baa tilmaamaya, bini aadan ma tilmaamayo. Xarig iyo xabsi iyo karbaash iyo jeedal iyo daqar iyo dhaawac iyo toorey iyo waxa la midkoo aadanuhu ay geystaan, ama waa laga kacaa ama waa laga kabsadaa ama waa la kufaa kacaa. Laakiin Ilaahay hadduu kuu soo dhaqaaqo, walaa shakka walaa rayba ina batsha rabbika la shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu cid uu maago inuu shaqo ka qabto, si sugan oo mutqina ah oo aanan maxay ahaydayay cidi ka daba iman karin buu Ilaahay wax oga qabanaya. Waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Lagama kacayo, lafdhabartaa lagugu dhufanaya, waa u dhimanaysaa, cadaab baa u gelaysaa, qabrigaa lagugu cadaabayaa, Ilaahay hortiisaa ku ceeboobaysaa subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasi waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu ay huwan tahay. Waa digniin weeye, digniin Ilaahayga Raxmaanuraxiimka ah digniin uu bixinayo weeye. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ka cabsada dhibka dadka dhibka wadaa dhibkooda ka dhalanaya haddaanan laga hortegin. Dadka dhibka abuuraya oo ehelkoodii iyo hooyooyinkood iyo owlaaddoodii iyo dalkoodii iyo maxay ahayde amnigoodii fidno maxay ahayd ayay ku dhex abuuraya, ayaga keliya dabka ka dhaca maxay ahayd ama haleelayo mana saamaynayo. Isu habarruucashada dagaal Ee Soomaaliya ka bilaabatay oo Galmudug ay maanta la karkarayso. 2 wiig ka hor mase 3 wiig bay waxay ahayd niman saraakiilah oo milatariga Soomaaliya ka mid ah kamiin loo galay, meel loo galay oo lagu dilay. Malaha reer bay ahaayeen keliya. Waxaa ka dhalatay aargoodsi, sidaan filayo dadka ila midka ahayna ay u qaadan karaan, lagana yaabo inayan ahayn. Laakiin haddaannu ka digno oo ka hadalno oo ka dhiidhinno waxa halkaa ka socda iyo waxa daba yaal iyo wixii ka horreeyey, waxaan filayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad nooga qoro mooyaane kuma dembaabayno. Maxaa yeelay waxaannu ka digaynaa dhib muuqda jira aan ka baqaynana inuu dhici doono. Ilaahay haynaga badbaadiye. Dilkii ka dhacay Galmudug labadeeda maroo kala duwanaa iskama imanin, mana ku dhicin, maxay ahaydayay ku talagal la'aan kuma dhicin. Walaa shakka walaa rayba, ku talagal buu ku dhacay. Waa laga baaraandegay, Xamar baa laga aloosay ee goodintii isdaba socotay oo la isu jajawaabayey oo qoloba meel ay ku shiraysay buu salka ku hayaa. Walaa shakka walaa rayba, dagaalka Soomaaliya ka socda shisheeyaa ka dambeeya, cadow Soomaaliyeed baa ka dambeeya. Maslaxada ummadda Soomaaliyeed ma aha nimanka mucaaradka ah iyo muxaafidka iyo dowladda iyo kumeelgaarada, maslaxadooda ma ah, dantoodana ma ah. Wayna garanayaan, wayna garanayaan. Mowduucan magiciisaan ku wareeray, waxaan ku sigtay inaan u bixiyo hashu maankayga gabtaye ama gaddaye ma masaar bay laqday. Wixii inagu dhacay haddaan Soomaali nahay oo 30kii sanoo lasoo dhaafaya, 91kii dowladdii dhexe markii la kala diray, wixii dhiigoo qubtay amaama Allaahi subxaanahu wa tacaala, walaa shakka walaa rayba inuusan Ilaahay uusan hamal ka yeelan, sudan inuusan ka yeelaynin. Cid baa la weydiinaya, ama ha lagu farxo ama ha laga naxo. Boqolaal kun oo Soomaaliya oo dhimatay oo dhegta dhiigga loo daray oo maxay ahaydaya amnigii laga qaaday oo rucbi la geliyey oo maxay ahaydaye la agoontimeeyey oo la garoobeeyey oo hooyo badan ay ooysay oo hooyo badan ay garoob noqotay oo wiil iyo walaal iyo wehel iyo xigtaba iyo xigaalba lagu dilay. 30 sano dhibkii ka dhacay oo aanan tirsanayn, oo diin la'aanay dhacday, oo deganaansho la'aan ay dhacday, oo dowlad la'aan ay dhacday, oo damiir la'aan ay dhacday, oo xishaabkii uu lumay, oo sariigashadii ay baaba'day, oo sharaftii ay luntay, oo dadnimadii ay wiiqantay, oo maxay ahaydayay ummadnimadii la waayey. Wallaahi alcadiim, ciddii ka dambaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan cayaar ku cafinaynin. Waxaan xasuustaa Cabdullaahi Yuusuf waa dhintay, Allah u naxariisto, muslim ahaana ugu naxariisanaya, muslim buu ahaa, walaa shaka walaa rayba. Ruuxa muslimka ahina wuxuu mudan yahay hadduu dhintay in loo naxariisto. Allah yarxamuhu. Markuu dhimanayay ka hor baa aniga maxay ahaydee ma arag mana dhegaysanin, waxaa la ii sheegay inuu yidhi waxaan haddaan filayo inuu dhacayo Odaygii tegey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, kuma aanan kici lahayn. Waxa maanta aan arkay, waxa dhacay oo Soomaali qabsaday, haddaan filayo inay sidaa wax u dhacayaan, kuma aanan kacayn. Walaa shakka walaa rayba, kuwa maanta jooga, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaan, way og yihiin waxa Soomaali ku dhacay, way og yihiin guryahooda geeridii gashay, way og yihiin agoontay koriyaan, way og yihiin Raas Casayr iyo Raas Kayambooni inta u dhaxaysa ma jiro guri Soomaaliyeed ilaa asay buu qaatay. Waa rafaadeen, waa qaxeen, qaxu haba kala horreeyo, waa dhibaatoodeen. 30 sano oo mariir ah oo weliba bartankii loo marayo baanu ku jiraa. Waxaa ii muuqatay inay socoto laba kaclayn. Waagaanu Muqdisho iyo Xamar iyo Soomaaliya joognay, kacaankii talin jiray baa markuu 20 sano iyo meelaha ku dhowaad soo xukumay waddanka, buu oo xoogaa yare la gadooday, buu wuxuu la yimi siyaasad la odhanayay laba kaclaynta kacaanka. Waxaa Soomaaliya hadda ka bilowday laba kaclaynta dagaalka, laba kaclaynta burburka, laba kaclaynta baaba'a. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, fidnadu waxay leedahay dhego la qabto ee daba la qabto ma laha. Odaygii hadalka murtida aha ka tegay wuxuu yidhi, hebel maalin buu qabasho lahaa, maalintii haddaanan la qaban dib dambe loo qaban maayo, qabsoomi ma dhacayso. Waxa maanta guluf colaadeed oo Soomaaliya ka jira, ama aan qarsanno ama aan ashuun ku adinno, waa caasho garatay weeye, caasho garatay in ummaddan la isku wado, cidda isku wadaysa ama cidday doonto ha noqoto. Laakiin aniga waxaan u aqaanaa cadow Soomaaliyeed oo shisheeye oon Soomaali ahayn oo dowlado kale ah oo aanan naga fogayn, yaah, oo muslimiin weliba ah, muslimiin. Waxaan sidaa u leeyahay inayan dadku odhan ma Etoobiya mise waa Kenya, Imaaraadka weeye. Haddaan birta ku dhufto, dowladda Imaaraadka la yidhaahdo waxay ku tala gashay Soomaaliya inay googoyso oo ay burburiso siday Yeman ku dhigtay, oo ay xeebaheeda iyo maxay ahaydayay dalkeeda qumaati u soo degto. Laakiin Soomaalida ayaa xoogaa madax adeyg leh oo aanan tarbiyaysmaynin, oo xoogaa gumaysiga iyo maxay ahayde ka dhiidhiya, oo han weyn leh. Xataa kooda kharibani qaadan maayo quursiga iyo maxay ahaydayay qashaabiirka qaadan maayo. Ee beri hore bay ku tala gashay in ay qumaati waddanka ula wareegto. Qaraxii weynaa ee Zoobe oo 1000-ka qof ay ku dhinteen, Al-Shabaab ma sheeganin, walaa shaka walaa rayba. Taariikhda dib ugu laabta, Imaaraadkaa ka dambeeyey. Ninkii doona ha baaro, hay'ado waaweyn oo caalami ah qumaati bay afka ugu dhufteen inay Imaaraadku ka dambeeyeen. Ma qiranin Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay qabtaan way qirtaan oo maalin walba waa sheegaan, ilaa mararka qaarkood dadku ay ka yidhaahdaan waxayan qaban bay sheegtaan. Laakiin qaraxii Zoobe beri bay ka noqdeen, bannaankay ka mareen, way iska beelmariyeen. Maxaa yeelay shaqadooda ma ahayn. Atomic bomb buu ahaa, 40 feet container ah, 40 feet oo container ah oo mutafajiraad ah oo ayan cidnaba awoodin. Soomaali ma awoodo, Kenya ma awoodo, Etoobiya ma awoodo. Balaayiin doolar baa la geliyey. Waxay ku talagaleen waddanka Soomaaliya Inay fitirfaatir u tuuraan. Laakiin Ilaahay maamulkiisa, Ilaahay raxmaddiisa, soo ma garanaysid, cid celin kartaa ma jirto. Dad baa marka labadii wiigba ka soo cumraysta Dubai iyo Abu Dhabi iyo Imaaraadka. Ma filayo inay u tagaan maslaxada ummatu Muxamedka iyo masaajid la dhisayo iyo agoon wax la tarayo iyo in maxay ahayde maslaxada ummadda laga talinayo. Waaladii laa ilaaha hayruhu, inayan naxariis u tegin. Waxay u tagaan inay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay dulaalaan. Waxay u tagaan dalka Soomaaliyeed inay iibiyaan. Waxay u tagaan Imaaraadka iyo meelaha kaleba, waxay u tagaan in ay hooyooyinkeen maxay ahaydayay asay u saaraan, in gabdhaheenna la qabo maxay ahayde asay u saaraan, inay wiil dilaan, inay walaal dilaan, inay rajo iyo agoon miiran maxay ahayday ummadda ay ka dhigaan, in la soo kabsan waayo, in lagu laabto maxay ahayday 91-kii. Waa ku dhawaaqeen, mid ma ah, laba ma ah, saddex ma aha, dhammaantood waa ku dhawaaqayaan. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Walaa shaka walaa rayba, wixii dhacay waa dhaceen, waana wada dhadhaminay. Cid dhowrsanaan kaga sugan maantana ma jirto. Anigu waxaan ahay nin Soomaaliya oo 60 jira oo 40 sano ku dhow dacwada iyo Qur'aanka iyo madaarista ku jiray iyo tarbiyada. Waxaan Nairobi ku hayaa iskuullo iyo madaaris baan ku hayaa, dhowr kun oo carruur Soomaaliyaan gacanta ku hayaa. Waxaan ogahay dhibka hooyooyinka haysta. Waxaan ogahay aabbaha dhiikarku ku dhacay wiilkiisoo si xun u dhaqaaqay markuu arkay, gabadhiisoo si xun u dhaqaaqday markuu arkay, xishoodkii oo dhintay markuu arkay. Wallaahi alcadiim, waxaan garanayaa nin dhintay oo ku dhintay dhibka ummadda ku dhacay darteed. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, dhiikaraa ku dhuftay, laba habeen ma noolaan. Xadiis saxiixa oo Bukhaari uu soo saaray, Saxiixu Lbukhaari ku jira, ee Nucmaan ibn Albashiir radia allahu canhu oo saxaabigaa ah uu soo jeedinayo oo uu nebiga ka warinayo, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam: mathalu alqaa'imi fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu cala safiina fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, wa kana aladiina fi asfaliha ida istaquu min almaa'i maruu cala man fawqahum faqaaluu low anna kharaqna min nasiibina kharqan walam nu'di man fawqana. Jawaab baa u xadfan, lakaana xasanan, waa fiicnaan lahayd, waa idiin fasiri doonaa. Fain tarakuuhum wamaa araaduu halakuu wahalakuu jamiican, wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiican. Xadiisku waa xadiis dheer, laakiin waa xadiis mucjize ah, waa xadiis kutusaysa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam nebinimadiisa. Waa xadiis kelmadihiisu ay kooban yihiin, nafcigiisuna uu aad u badan yahay, miisaanka la saari karana uu miisaan culus yahay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam: mathalu alqaa'imi fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu cala safiina. Ruuxa diinta Ilaahay ku dhaqmaya, wuxuu Ilaahay faray fartoomaya, wuxuu Ilaahay ka reebay isaga haraya, amar macruufka faraya, munkarka reebaya, jidkii Ilaahay ku taagan, iyo ruuxa kaa cagsigiisa ah oo aanan xuduudda Ilaahay ka hakanaynin, Oo cagta ku dhufanaya, oo Ilaahay caragelinaya, oo munkarkii samaynaya, macruufkii aanan faraynin, waajibaadkii dayacaya. Labadaa qolo, mathalu alqaa'imi fii xuduud illaahi waalwaaqici fiiha ka mathali qowmin istahamuu cala safiina. Waxay ka dhigan yihiin qolyo dooni laba dabaq leh u tartamay, koodeebaa dabaqa sare fuulaya, keebaase dabaqa hoose gelaya. Labadaa qolo, awliyaau llah wa awliyaau shayaatiin buu nebigu tusaale ka bixiyey. Waa qolyo doonida ku tartamay oo u qori tuurtay oo bakhtiyaa nasiib u qaatay kii sare fuuli lahaa iyo kan hoos khaanadda hoose geli lahaa. Fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha. Bakhtiyaa nasiibkii baa dhacay, qori tuurkii, qolyana kor bay heleen, qolyana hoos bay heleen. Wa kaana aladiina fii asfaliha, kuwii hoos galay dabaqa hoose, khaanadda hoose ee doonida kuwii helay waxay noqdeen ida staquu min almaa'i, hadday biyo aroor dalbaan oo ay doonaan inay biyo soo dhaansadaan, biyihii ay cabbi lahaayeen, marruu calaa man fawqahum, waxay kor bay soo fananayaan, kor bay soo fuulayaan, dadkii tirada badnaayoo dabaqa sare saaraa bay ka taltallaabsanayaan oo waa dhibayaan. Waxay yidhaahdeen marka, dhib baa noogu sugan mar walba inaan dusha u baxno oo jaraanjarada koowaad fuullo oo dadkii ka taltallaabsanno, haddana soo noqonno, dhib baa ku jira. Annana dhib bay nagu tahay, qolyaha aan ka taltallaabsanaynana dhib bay ku tahay. Mid baa hurdaya, mid baa jiran, mid baa maxay ahayd xilli dambaa laga yaabaa, musqul baa loo baahanaya, wamaa ilaa dalik. Waxay yidhaahdeen marka, faqaaluu low anna kharaqnaa fii nasiibina kharqan, haddaan duleelinno dabaqeenna hoose duleelin, walam nu'di man fawqana, oo aanan dhibin kuwa naga sarreeya, maxaaba u fuulfuulaynaa? Waxaan rabna soo biyo ma aha? Haa, wuxuna waa dooni, biyay ku dax socotaa, hoostaan aan bujinno oo meeshaan aan biyaheennaba ka dhaansanno, taasaa noo ficnaan lahayd, ay yidhaahdeen. Low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqan walam nu'di man fawqana. Wuxuu nebigu yidhi marka sala allahu calayh waaalih wasalam, fain tarakuuhum wamaa araaduu halakuu wahalakuu jamiica, wain akhaduu cala aydiihim najow wanajow jamiican. Subxaana rabbiya alcadiim. Fain tarakuuhum, kuwa dabaqa sare saarani hadday faraha ka qaadi lahaayeen kuwa dabaqa hoose ku jira, iyo wamaa araaduu, iyo waxay dooneen oo ah bujinta iyo duleelinta qaybta hoose ee doonida, hadday ay qaban waayaan, fain tarakuuhum wamaa araaduu halakuu, kuwa sare waa halaagsamayaan, wa halakuu jamiican, dhammaantood waa wada halaagsamayaan, kuwa sare iyo kuwa hooseba waa halaagsamayaan, cid badbaadaysa ma laha. Wa in akhaduu calaa aydiihim, haddayse ka hor tagaan qoladan waxay samaynayso munkarka ah oo dhibku ku jiro oo baaba uu ku jiro oo fasahaadku ka dhalanayo oo dhimashadu ka dhacayso, hadday ka celiyaan, najow wanajow jamiican, qoladanna waa badbaadaysaa dhammaan iyo idilkoodna waa wada badbaadayaan. Ibnu Cuthaymiin, Allah yarxamuhu, xadiiskan markuu fasirayo wuxuu yidhi: ida akhada alcuqalaa'u wa ahlu lcilmi waaddiini cala aljuhaali waasufahaa'i najow jamiican. Dadka cuqaasha ah iyo culummada iyo ahludiinku hadday qabtaan juhaasha iyo kuwa fasahaadka wada, ay ka hor tagaan oo ay dhibka ay wadaan ka dhiidhiyaan, waa la wada badbaadayaa. Najow wanajow jamiican.
Waa mawduuca aanu ka hadlayno wey. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati faqaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Nebi Muuse oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baab khayr leh u furay oo Fircoon iyo munkarkiisii iyo dhibkuu ummadda ku hayay ka dhiidhiyey oo xoogaa tallaabooyin qaaday inuu ka hortago dhibkii meeshaa yiilay, baa loo tashaday. Gacan bira aanu ku qabanno ninka munkarka hor istaagaya, dadka wanaagga u faraya, Rabbigood raba inuu ku xiro, Fircoonkii fisqiga waday hee oo maxay ahaydayay ummadda cadowgeeda ahaa ka hortegaya, waa in shaqo laga qabto. Ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Fiiri rajulu, Qur'aanku ma ka tegin ninkaa wanaagga uu ka taliyey. Waa Nebi Muuse oo hal nin keliya oo xumaantii jirtay ka hor yimi baa lagu ku tashadeen Fircoon iyo ciidankiisa iyo wixii meesha joogayba in ay ka faraxashaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamtiisa baaliqada ah, Ilaahay ciidamadiisuu dhaqaajiyey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Muusow, ka carar meesha, shaqadaada siday kuugu socoto oo aad macruufka u fartid oo munkarka maxay aad oga hortagtid oo aad u soo hub aruursatid oo Fircoon aad ugu soo rogaal celisid, meeshan isaga bax. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, qaala rabbi najinii min alqowmi alظaalimiin. Qisada waa taqaanaan. Nebi Muuse baxsay, halkaa iyo Madyan qabay, wuxuu qaban karay qabtay, muddo maqnaa, wuxuu soo noqday isagoo casiiz ah oo mukaram ah oo mu'ayad ah oo Ilaahay maciisa yahay oo shaqo loo soo diray. Wuxuu ka hortegay imbiraatoriyadii ugu kibirka badnayd adduunyada bilamri bilmacruufi wa binnahyi can ilmunkar. Subxaana rabbiya alcadiim. Doodii dhex martay Fircawn iyo Muusa calayhi salaam waxay idinku taallaa kitaabka Qur'aanka ah. Rabbigaa sheegaysa muxuu yahay? Rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. War maxay ninku mawaalan yahay? Rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, waa waalan yahay. Lain ittakhadta ilaahan gayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Haddaadan Ilaahay aanan aniga ahayn oo Fircoona aad ilaah ka yeelato, xabsigan kuu dhaadhicinaya, waxaa doonto sameey. Awalow ji'tuka bishayin mubiin. Wixii dhex maray waa taqaanaan. Ilaahay qalabadii wuxuu siiyey Nebi Muuse iyo intii raacday. Fircoon iyo jabaabiradii ayagoo indhahoodu shan yihiin buu Ilaahay ka hortegay. Haddaanan laga hortegin fitnada oo aanan gacanta la qaban sufahada iyo juhaasha iyo calooshoodu shaqaystayaasha, ummaddan waa ku daynaysa. Nebi Maxamed xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u gargaaroo u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Waxay yidhaahdeen: yaa Rasuula Allah, garannay suubanow, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, haddii laga gardaran yahay garannay, waa u hiilinaynaayo garab baanu u noqonaynaayo garab baan siinaynaa, laakiin hadduu gardaran yahay ka waran? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: gacantaa qabanaysaa, gardarrada jooji baad leedahay. Asagana waad u hiilisay, ummaddiina waa u hiilisay. Wax la dhayalsan kara ma aha waxaa dalkayagii iyo dadkayagii iyo diintayadii loo maleegayo oo ku socda, wax la eegan kara ma aha. Min baabi nasiixa waxaanu leenahay, ila nebigu waa kuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Lilaahi Walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Nasiixada iyo daacad noqoshada iyo isu caqli celinta iyo ka dhiidhinta dhibka muuqda iyo ka soo socda laga dhiidhiyo waa nasiixo weeye. Ilaahay baana faray. Ilaahay baa maxay hadda Nebi Muuse ninkii u yimi wuxuu ku yidhi: "Innii laka min annaasixiin", naasix baan kuu ahay. Maxaa yeelay diintaaba ku dhisan, mabniyatun cala anasiixa wa binasiixa. Xudayfa ibnulyamaan nabigaa u yimi, "Nebi Allahu, ila dardaaran." Waxa lagula dardaarmay waxaa ka mid ahayd wanusx likulli muslimin, inaadan ka gaabsanin maxay ahayde xumaha ka hortegeeda iyo diin faritaanka iyo macruuf faridda iyo munkar reebidda iyo wanaag ka talinta. Min hada albaab baanu la dhawaaqaynaa oo ka dhiidhiyaynaa oo maxay ahaydayay geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaynaa ummaddayada wixii ku dhacay oo aan ilaa iyo maanta aanu ka soo kabsan la'nahay, yah, inayan dib dambe inoogu dhicin. Waxa intaa ka shaqaynayana Ilaahay baan ka magan gelaynaa, Ilaahay ba hoostiisaanu ka gelaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa. Hadday xoogaa ka hoos baxday oo ay maxay ahaydaye caqligu u kala hari waayey, Ilaahay inuu caqliga ku soo cesho, Ilaahay inuu maslaxada ku soo cesho. Haddayse yihiin nimanku nimankan sheegay oo Imaaraadka oo acdaa'ullaahi ah, Imaaraadka oo acdaa'ullaahi ah, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, inta imaam iyo inta sheekh iyo inta mu'adin ee Yeman ku dileen Imaaraadka waa boqolaal weeye, boqolaal. Ninkii garanayaa garanaya, anigu garan maayo. Imaaraad waxa diinta Ilaahay ku diray, waxa dowladaha muslimiinta ku diray, waxa maxay ahayday masaajidda. Ilaahayga casiiska iyo abuurtay baan ku dhaartay, maalin dhoweyd Siisi calayhi min Allahi maa yastaxiq Faransuu booqday. Waatay Faransa muslimiinta ku kacday. Yah, Faransa oo adduunka diinla dirirka calankeeda haysata oo tidhaahda calmaaniyada iyo maxay laadiininimada annagaa asalna laga soo gaaray iyo diigool baanu ku abtirsannaa iyo maxay ahaydee kacaankii warshadaha iyo maxay ahaydayay insaaninimada ka xoraynta laga xoreeyo adyaanta iyo diimaha iyo masaajidda iyo kanaa'ista laga saaro, maxay ahayday halkaa loo kaxeeyo, annaga astaanta koowaad u ah oo qiyamkeennaanu ilaashanaynaa. Aadaan ma maqli karno, masaajid baa la xirayaa, gabar masal qaadan karta ma leh, wamaa ilaa dalika. Siisi markuu booqday oo Faransa ninkii la ogaana uu kacay oo yidhi Islaamkaa dib u dhac adduunka ku ah, oo Erdogan uu ka jawaabay, laakiin Siisi iyo Imaaraadka nin la yidhaahdo Qarqaash oo wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waxay yidhaahdeen weliba Siisi maalintii dhoweyd wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsannahay waxaanu ka digaynay 20 sano Islaamka ku faafaya Yurub gudaheeda inay maanta Faransa nala arkeen, waa ku faraxsanahay." Yah, bilaahi calaykum, hada Siisi tacbaan miskiin wuxuu yahay ma laha, waa laga dhex qaylinaya. Maxamed bin Zaayid alظaalimu alkabiir waalmujrim alakbar alyahuudi oo iyo maxay ahaydaya bilaadii Islaamka oo dhan lacag ku bixinaya in maxay ahaydayay Israa'iil loo xareeyo oo Yahuudda la dhudhunkado oo maxay ahaydayay Netanyahu maxay ahaydayay laga soo qaato talada, ninka u wada oo Suudaan kaxeeyey oo heblaaye kaxeeyey oo waddan kasta wada baa inagu soo jeeda. Soomaaliya waa kibir badan tahay, Yahuud ma arki karaan, weligood saasay oran jireen, Amxaaray necab yihiin, Yahuudna kaba sii daran. Ya waa in la gumeeyo, weli mayan gumoobin, weli way hadlayaan, weli waxay ka hadlayaan dadnimo iyo dowladnimo.
Iyo damiir iyo caynkaas bay ka hadlayaan. Ma la gaarin wakhtigii ay rukuuci lahaayeen. 50 sano kale intaas oo maxay ahayd muddo ah aanu gaarsiino ilaa ay ka rukuucaan. Maxaa dhacay? Suudaan baa la rukuuciyey. Maxaa yeelay 30 sano ayaa cunaqabateen lagu hayay, waa la gubay, waa la kululeeyey, ciriiri bay galeen, rootigii iyo khubsigii yay feel u galeen ilaa ay maanta rukuuceen oo ay maxay ahaydayay oggolaadeen in ay maxay ahayday Yahuudda ay maxay ahayday xiriir la yeeshaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa daalacanaya, Ilaahayna wuu naga qaban karaa, maxay ahaydayay siduu doonuuna nooga qaban karaa, laakiin Ilaahay sunnadiisa oo kowniga ahi ka mid ma aha inuu Ilaahay hadda malaa'ig kuu soo diro, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee marka aad dhaqaaqdo oo aad ka dhiidhiso ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab kuu noqonaya, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wma lahu min duunihi min waal. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Aayad kale Ilaahay wuxuu ka odhanaya: wadaraba Allahu maala qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha raqadan min kuli makanin fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waddan barwaaqaysaga jiray. Wadaraba Allahu maala qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha raqadan min kulli makaan. Barwaaqay ku jireen, quudkeeda iyo irsaaqdeeda jiha kastay ooga imaanaysay. Yah, Soomaali wixii ku dhacay waa ku dhaceen, laakiin maanta Soomaali waa tujaar, maanta Soomaali waa boqortooyo, maanta Soomaali waa loo shaqeeyaa, maanta Soomaali adduunka dacalladiisa ayay ka ganacsataa, maanta Soomaali waxay dhisataa maxay ahaydayay Kenya, Turkiga, adduunka oo dhan bay Soomaaliya maanta ka muuqataa, calankeedaa sare noqday. Hadday garan waayaan nimcada uu Ilaahay siiyey Soomaali, marka laga hadlayo adduunka ummadaha ugu nashaadka badan, ugu horukaca fiican, ugu horumarka degdega badan bay galeen. Dib u baaristii sanadkii maxay ahayd 2020gii dhacday, ilaa hadda waa ka soo baxnay. Hadday garan waayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayar buu ooga qaadaya. Maxaa yeelay ayagaa ilaashan waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu Quraysh ku manna sheeganayay, Ilaahay wuxuu yidhi: alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Qurayshi Allaha ay ku kufrinayaan oo ay diidan yihiin waa Allihii gaajo ka quudiyey, cabsina ka nabadgeliyey. Alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawfin. Dadka odhanaya waa dagaalamayna ama reer Galmudug dhibka dhex dhigaya oo ku talagalay in aanan nabadi Soomaaliya ka jirin oo hubka u kala dhiibaya oo maxay ahaydayay shood shood ku gud, shanaa inta lagu dilay, intana shanaa lagu dilay, berritaa 10 halkaa lagu dilaya, maalinta dambe marka dambe tusbax go'ay lama daba qaban karo, wuu israacayaa. Dadka dhawaaqa caynkaas ku dhawaaqay, anigu qof ma magacaabayo, oo ololaha intaa la eg kicinaya, ama Puntland ha joogo ama Jubbaland ha joogo ama maxay ahaydaye Banaadir iyo agagaarkeeda ha joogo, haddaan hadal gaar ah aan ku dhufto niman aan isku haybnahay, niman aan isku haybnahay oo Puntland ay calanka u hado, waxa aad Soomaali ku wadaan ka ilaal, ka daaya, Ilaahayna ooga baqa. Waxa aad ka talinaysaan cid uu maxay ahayda dan u yahay kuma ma jirto. Wallaahi alcadiim inayan cidi dan ugu jirin in Xamar ay gubato, in Koonfuri ay gubato, In dagaal uu bilowdo, in qoryaha lala soo baxo, in 91 lagu laabto. Allaha casiiska i abuurtay baan ku dhaartay, dadka ugu dhib badanaya waa Puntland iyo Jubbaland, ama doona ama diida. Maxaa yeelay, inta Ilaahay uu abuuray oo Soomaaliya oo muslina oo rukuuco sujuuda, marka la soo hadal qaado qaabsami u socodkii socday ee siyaasadeed, waxaa hortaagan labadaa qolaa hortaagan, labadaa reer baa hortaagan, labadaa laanlaan baa hortaagan. Kuwii kale diyaar bay u yihiin. Lafta Gareenaa diyaara, Qoorqooraa diyaara, ebelkii kalaa diyaara, Muqdishaa diyaara iyo caynkaas. Waa la heshiiyey, waa la tanaasulay, waxaan oggolaada oggolaanay, waxaan ka taga waa ka tagnay, waxaan hala yeelo yeelnay, hala isu maya. Inyow, inyow, inyow joogtaa. Ilaahayga casiiska i abuurtay baan ku dhaartay, naxdinta 15 milyan oo Soomaaliya oo dhiban, oo hooyo rafaadsan ah, oo oday awoowa oo dhiigkar uu haya ah, oo kansar ah, oo Indiya loo wado, oo Turkiga loo wado, oo Bangaladesh ay ka lacagaysatay Soomaalidii jiranay, oo cid meel Itoobiya la geeyo oo Jabuuti la geeyo oo meel lagu daaweeyo la laayahay. Habaarka ay habaartamaan, Ilaahayga casiiska abuurtay baan ku dhaartay inuu meel ku dhacaynin, meel inuu cidlaa uusan ku dhacaynin. Waxaan la yaabanahay dadkan la kari la'yahay maanta oo ummadda Soomaaliyeed deganaanshaha u diidan waa nin wadaad ahaa. Ya Shariif waa wadaadkeen, Axmed Madoobe waa annaguba naga mid ah itixaadkii iyo maxay ahaydayay iyo mujaahidiintii meelaha la oran jiray halkaasay marayaan, soo ma garanaysid? Deni wuxuuba ahaa ninka dhan oo u qaabilsan Puntland nimankay maxay ahaydayay ikhwaanka iyo wadaadadii iyo qolyihii maxay ahayday islaaxa iyo guruubadiiba. Yah, Xasan Sheekh Dam Jadiid buu ahaa. Nin kastaa rabtaan soo magacaaba, ninkaa rabtaan magacaaba. Waxaan la yaabanahay oo aad iyo aad aan u qaadan la'ahay, Lafta Gareen aniga kuma maqlin wadaadadu ka tirsanaan jiray, Qoorqoor kuma maqlin wadaadadu ka tirsan. Nin wadaada waa yahay, nin diinle waa yahay, laakiin nimankii u dhar dhigtay annagu diin baan wadnaa kuma maqlin. Waa kala duwan yahay. Waxaan nimankan kale u haystaa waxay tahay ayagaa dadka ku yidhi intaba tiriya. Shariif saaxiibkay weeye. Maalintii uu doorashada u dhaqaaqaya aniga lacagtaydan ku bixinayay. Nairobidan shan hoteeloo waaweyn ku yaallaan kiraynayay, waan ka hadlayey, waan garab taagnaa, diin baan ka ursanayey, yah, waan la shaqaynayay. Isaguna waa i og yahay, wuuna maqli doonaa hadalkan. Diin baan ka dugsanayey. Ragga kaleon sheegayo kulligood waa ku faraxsanayn wanaagga iyo diinta iyo dadnimada iyo sidaas oo kale. Laakiin maanta dadka waxaa ugu daran, dadka waxaa ugu daran in diinkaa soo galo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi fii nuuniyati alqaxtaaniya: addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa raasumaalka ummadda weeye. Waa lagugu aaminayaa, waa lagugu raacayaa, waa lagugu taageerayaa. Ummaddu waa ummad muslimad ah, Ilaahay baa amray. Waxa meeshaa idin keenay maanta, Ilaahay baan ku dhaartay inayan ahayn xoog aad lahaydeen, xeelad aad lahaydeen, aqoonaad dadka dheereedeen. Waa la idin yaqaanaa, waan wada aqaan raggaasoo dhan, waan aqaanaa aqoontooda meeshay gaadhsiisan tahay, halkay ka yimaadeen. Deni howlwadaagaan isla deganayn, waa garanaya. Axmed Madoobe si fiican baan u garanayaa. Shariif waa isnaqaanaa, intaba ruux ruux baan u garanaya. Ma garateen? Nin uu meeshaa ku yimi warabbi alciza awow ka guar iyo ma jiro. Diina loogu soo dhowaaday, diin baa loogu soo dhowaaday meesha, diin baa soo kaxaysay, gacanta qabatay, bannaanka keentay, badda maxay ka soo saartay oo barriga keentay oo badbaadisay. Meeshay ka shukrin lahaayeen oo Ilaahaygii idin abuurtay baan ku dhaartaye, ma waxay garan waayeen Axmed Madoobe iyo Deni iyo Shariif iyo ragga meesha maraya? Waxay garteen Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cumar Finish iyo waxay garteen Farmaajo. Miyay garan waayeen raggaa diinta leh? Maya, ee waa karkaar wareegeen, waa karkaar wareegeen. Waxay raaceen Ilaahay qowlkiisii ah, atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Aniga u bixi maayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaa kale oo meelaha taataa, laakiin raggaan xilka qabtay oo waaweyn, ama waddanka Soomaaliya madaxweynaha ka noqdo ama dowlad goboleedya ha hor taagnaadaan oo Ilaahay ha u dhiibo. Puntland baan ka bilaabayaa. Odayaashii Puntland waa dhiidhiyeen oo waa dhaqaaqeen oo waa istaageen, oo waxaan ka baqayaa halka uu Deni ama Faroole uu isleeyihiin Xamar ha kululaato, in kulaylku u soo dabamaro Puntland. Ilaahay ha ka ilaaliyo, Ilaahay ha ka ilaaliyo. Ilaahay waa yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilmahan la agoontimaynayo, hooyooyinkan baaba'aya, qaxootigan baaba'ay oo maxay ahaydayay baddu laasatay oo cudurku dilooday. Shalay waxaan dhegaysanayay qaxootigii joogay Puntland oo xeryaha qaxootiga ku jira oo gaajo u dhimanaya, oo dhowr ninoo wadaadda ay u dhaqaaqeen oo suuqa u marayaan. Ka fiiriya social mediaha, ka fiiriya. Meel badbaadaysaa ma laha. Hadduu walaalkaa dhibaatoodo, dhibku waa ku soo gaarayaa. Waa haddaad damiir leedahay. Haddaadan damiir lahaynna, Ilaahay baa ku karbaashaya oo kaa jaraya. Waxa walaal god walaaleed ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontaa ma ogide. Annagu waa tashanay, kanaan samaynay, koonfur ha tashato. Wallaahi alcadiim, Soomaali waa hal jir weeye. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Hargeysa mikrofoonka lala hormaray, Soomaaliyay taageereen, dowladnimaday taageereen. Boorama habeen iyo maalinba culimmadaa ka hadasha, soo ma garanay? War Gaarisa, Gaarisa ah oo Kenya ah oo aad garanaysaan, mikrofoonkii lala dhex maray waxay taageertay shacabka Soomaalida meel kastuu joogo oo malaayiin ah. Waxay ka naxsan yihiin afartan nin iyo dhowrka nin aan sheegay qaabka ay u dhaqmayaan, ay ula dhaqmayaan hooyooyinkood, shacabkoodii iyo dadkoodii. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadi markay qooqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala karbaash buu mariyaa, karbaash ayuu mariyaa oo uu ku dhuftaa. Ingiriiska daraato waxaa ka dhacay in lagu soo daray waxbarashadiisa, wiilashuna ha isfuulaan, gabdhuhuna waxay iska raadiyaan inay isfuulayaan ma aqaane, waxay iska raadiyaan, ha iswaxwaxeeyaan. Wixii Yurub jiray, Maraykan iyo Ingiriis iyo maxay Skandinaviyanka iyo meel kasta, waxay yidhaahdeen waddankii aanu qabanno, waddankii waa wacnaaday, aanu cararro. Waa yimaadeen, dariiq kastay haddana la joogaan, waddankiibay u socdaan, rajay qabaan. Dadka rajatiraya Ilaahay ummadda maxay ahaa uga cabsadaan. Qabaliyada dadka buunbuuninaya oo odhanaya annagu kablalax baanu nahay oo landheeraannu nahay oo maxay ahaydayay riyo, maxay ari riyaa u indha ah, haddaan dadkaa nahay annagaa masalla, iyo nimanka odhanaya muduloodaana la dhahaa, haddaan kacnana waa kacnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uga cabsada. Dagaal beeleed iyo qabiil qabiil waa ka soo baxnay. Waxaannu maanta maraynaa saqiir iyo kabiir, dhallin iyo odayaal, rag iyo dumar, in aan nabad qaadannay oo dowladnimo ay naga go'an tahay oo aanan dagaal u jeedin. Ilaahay nooga cabsada. Sakaraadaan nahay, dulqaadkii waa naga dhammaaday. Waxaan ka baqaynaa in aan cadcad idiin jarjarno intaan idinku soo yaacno. Wallaahi alcadiim, mataq meel aadan filanayn, meel aa maxay mataq meel aad rabto kuguma gaarsiiyo, kuguma gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulka gacantiisay ku jirtaa. Haddaad noloshiinna rabtaan oo aad dhiikar iyo cudur xun aad rabtaan inaad ka badbaadaan, ummaddan badbaadiya. Haddii kale waan ogahay, wallaahi alcadiim, rag idinka idinka mida cudurro xunxun inay ku bilowdeen. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, ummadda Soomaaliyeed owliyadeeda iyo odayaasheeda iyo ciroolaheeda Iyo maxay ahayde carmashooda iyo aqoontooda iyo rajahooda. Waxaan weydiisanayaa caawa oo maalin jimca ay tahay in gacmaha kor loo taago. Ilaahay nimanka hadduusan Ilaahay khayr la doonin uu naga qabto. Aamiin dhaha. Ilaahay hadduusan khayr la doonin, Ilaahayow nimankaa naga qabo. Ilaahayow waxa ay nagu wadaan waxaanan ka waabsan karin, waxaanan tabarteenna ahayn, burbur iyo baaba iyo baylah bay nagu wadaan. Ilaahayow naga soo gaaraan. Dardaa maxay ahaydayay kelimadayda ugu weyn laba qolaan u jeedinaya. Kaaba qabiilada, kaaba qabiilada Soomaaliyeed oo dhan raggaan ha ka tashadaan. Waxaan la yaabanahay nimanku waa 50 jiro iyo 55 jiro iyo yar yar. Ummaddan Soomaaliyeed aaway 70 jiradeedii? Aaway raggii taladooda lahaa? Aaway duqaydoodii? Aaway nimankii markay hawshu cidhiidhi gasho ka saari jiray? Aaway rag yaa maali jiray? Yaa maali jiray? Ninkii lahaa muxuu u aamusan yahay? Maxaa keenay biidhiqaate iyo caadaqaate? Mid ka midaa la weydiiyey, maxaa Imaaraadka ka doontay? Wuxuu yidhi, waa soo qaraabanaynay. Yah, ummaddan ma waxaanu ku eeganaynaa raggaas? Aaway garaadadii? Aaway isimadii? Aaway boqorradii? Aaway malaaqyadii? Aaway ugaasyadii? Aaway wabarradii? Aaway imaamyadii? Aaway cid kastoo lalahaa meeye? Si deg deg ah haddaanan ummaddan maanta loo badbaadinin, walaa ugaas baanan badbaadaynin, walaa imaam baanan badbaadayn. Ilaahayna wuu weydiinaya. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, horjoogaha Ilaahay wuu qabsanayaa, walaa shakka walaa rayba. Ummad walba ninka hoggaamiyaha waa horjoogaha, Ilaahay waa qabsanaya. Maxaad ummaddan oo taladooda Ilaahay ku dhiibay oo ugaaska u noqotay oo garaadka ugu noqotay oo imaamka ugu noqotay oo suldaanka ugu noqotay oo malaaqa ugu noqotay oo imaamka ugu noqotay oo caynkaa ugu noqotay, maxaad ugu daawanaysay 40 wiil, 40 wiil oo laga dhex qaylinayo oo jinku ku dhex jiro oo Imaaraad ka dhex qaylinayso? Maxaa ugu daawanayseen? Odayaashu ha istaagaan, shaqadooda ha gutaan. Dumarka Soomaaliyeed iyo carruurta, dhallinyarada Soomaaliyeed, ceelna idiinma qodna, ciidanna idiinma maqna. Ma nimanka ka qaylinaya ciidan Soomaaliyeed yaana la dhisin? Yay talo u wadaan? Yah, mu'asasaadka dowladda yayan xoogsanin, yay maslaxaday wadaan? Dumarka iyo dhalinta waa inay ka dhiidhiyaan hawshaan, maxaa yeelay waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Haddaad maanta istaagi weysaan, maalin kale aad meel kale ku tashan doontaan. Wax walba waxaa ka daran oo Ilaahayna subxaana wa tacaala ummaddan taladeeda u dhiibay culummada. Waxaan la yaabay, ma waxay sugayaan ummaddan marka ay isbireeyaan oo waxay dhihi doonaan sidoodii qoryaan qaadanaynaa, ummaddan maxay ahaydaye diinta Islaamkaan ku xukumaynaa? Yah, maxay sugayaan? Khudbo waxaan la yaabay nin ka hadlay oo khaldamay oo Sanyara la yidhaahdo oo Galmudug joogay oo aadaankaa idhibaaya iyo masaajidka culimmadu ka hadashay. Hadal gar ah baan mooday inuu ku hadlay oo isku difaacayay. Wuxuu yidhi markii wax la qarxiyey oo la baaba'ay, khudbadii ku xigtay wadaadkii meeshii dhiigga Islaamka iyo dhibka dhacaya uu ka hadli lahaa tarbiyat alawlaad, tarbiyat alawlaad uu ka hadlay. Waa hadal gar ahe garo. Ya waa kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil bardo mumkin, soo ma garanaysa? Waa hadal sax u muuqdaa. Waxaan ka hadlaynaa annaga macallimiinta Qur'aanka hee si khaldan bay u shaqaynayaan. Macallimiinta Qur'aanka hee shaydaan bay u adeegayaan. Macallimiinta ilaa iyo wiiggii hore ilaa iyo maanta waan sugayey bal cid ka dhiidhisa khudbadii Sheekh Maxamuud Shible oo macallimiinta Qur'aanka uu ku galay, oo sida adiga aanan runtii asagu wuxuu islahaa ee Qur'aanka iyo macallimiinta iyo dugsiyada kor u qaad, laakiin lafdhabartuu ku dhuftay.
Dhaawac buu u geystay. Insha Allah qodobkaas waa qodobkaan rabay in maxay ahaydaye aan ka hadlin, laakiin hadalkaa ila tegay. Culummada waxaa la rabaa markaa inay ummaddan u istaagaan. Idinkaa lacag ka gura ummadda Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed meelay joogaanba farqahooda idinkaa furtay, idinkaa maxay ahayday dahabka ka gurtay, idinkaa carruurtoodii maxay ahaydayay gaajo dhigay, idinkaa yidhi maxay ahaydayay kambaniyo waaweyn iyo ganacsaan abuuraynaa, lacagay isku soo dardara. Maxaa ugu fiirsanaysaan ummaddan Soomaaliyeed dadqalatadan u soo dhaqaaqday? Maanta haddaydan hadlin, goormaa hadlaysaan? Ma waxaa ku eeganaysaan sufahadan iyo juhaashan? Nebigu xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culummada waa oofsanaya, waa qibloonaya ilaa la waayo maxay ahaydaya qof ummadda u istaaga. Markaabaa waxaa ummadda hor istaagaya niman ruwaybida la yidhaahdo. Way weydiiyeen saxaabadii, ruwaybida maxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayh waaalih wasalam, waa niman baaba ah. Waa lafdiga uu isticmaalay nebigu sala Allah alay wasalam, alrajulu tafiih ya baa wuxuu u istaagayaa arrinkii caamka ahaa, dowladnimadii. Waxaa u istaagaya nin caada qaata ah, calooshiisa taqa bidhikaala ah, la garanayo wuxuu galayo wuxuu gudo. Soo ma garanaysid? Culimmadii marka ma baaba'een oo Ilaahay ma oofsaday? Waa garo. Berrita hana soo hor istaagina, berrito yaydana soo hor istaagin. Hadday culimmadii baaba'day, dhimatay, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiru adduunye gadoonkii aanu marayno oo raggii maxay ahaydayay ruwaybidada ahaa waqtigoodii ay tahay, khudbad dambena ha imaanina, dersi dambena ha akhrinina, muxaadaro iyo wacdi dambena ha noo sheegina. Maxay ahayd masaajid baa la dhisayaa iyo agoon baa jirta iyo maxay ahayd keer iyo kaas haynay haynoogu imaanina, hananana soo hor istaagina. Haddii kale dowrka aad leedihiin uu istaaga, dowrka aad leedihiin. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Shacabka Soomaaliyeed dowladuu rabaa, nololuu rabaa, amniyuu rabaa, boqortooyuu rabaa, wanaaguu rabaa. Wallaahi alcadiim, haddaydan culimooy istaagin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan dad kale u bixinaya. Ilaahayna dhibkaa ku eegan maayo, Ilaahayna waa ka qaadaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agoonta iyo rajayda badatay iyo garoobada iyo odayaasha ee sakaraaday iyo kansarka baabi'iyey iyo jirooyinkan ad adag ay baaba'sadeen, gaajadu u dheer tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama maagin il abadul aabidiin inuu taa dul maalin bay ka kacayaan. Taariikhduna waa idin qoraysaa, waataariikhu yacuudu nafsahu, wallahu waliyu tawfiiq. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaطila baطilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma xabib ilayna aliimaan وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم آت أنفسنا تقواها. Mowduuca labaad habeen dambaan ka dhiganaya in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa mowduuc diintii oo dhan ah wey. Waxaan la sugay 8 cashaan sugayey, bal intaasoo la iga damiinto oo la iga kor qaado. Maxaa yeelay anigu waxaan iska ahay kitaab yaraan iska ahay, afareeyaan tuurtaa, ee marmaraan xoogaa furka tuurta mooyaane waa iska ilaaliyaayo. Waa garanaysaan intaan idinsoo hor istaagay inay yar tahay. Awalkii hore iyadooba la lahaa ninkii Cabdirasaaq Jiir ahaa oo masaajid halkaa ka dhisay furkuu maxay tuuri doonaa, afkuu furan doonaa. Waxaan u malaynayaa muxaadaradan 3 sanuu masaajidku furan yahay, malaha waa tii saddexaad ama waa tii afaraad. Maxaa yeelay mimbarullah mimbaralah ma rabo inuu noqdo oo ninkii xanaaqaba uu halkaa ka hadlo. Maxay ahayd sidaasoo kale ma jeclaysanin, waana is aruurinayay ayaan anoo weliba isla aruurinaya hadal aan ka maqlay Culimmada qaarkood oo yidhi Cabdirasaaq Jiir masaajid buu dhisay, iska daa, waa ka nasanaynaa ayay yidhaahdeen, waa ka nasanaynaa. Soo ma garanaysid? Aniga markaa 10 kilomitiraan gooyey, waa iska ilaaliyey inaa xataa khudbo ma soo jeediyey, darsi aan mar bilaabay waa wareejiyey. Soo ma garan? Anoo afartayda iska tuuran karaa insha Allah. Laakiin mas'aladan macallimiinta qur'aankoo xoogaa meel looga dhacay, inkastoo sheekhu uusan ku talagal ahayn, Sheekh Maxamuud Shible waa sheekhaan garanayno, ahlulcaqiida ah, ahludacwa ah, mufti ah oon garanayno, laakiin sarmaseegtadu cid walba waa ka dhacdaa. Hadalka deelqaafka uu ku hadlayna waa laga saxayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Macallinkana waa loo hiilinayaa, habeen dambena gow baan ka siinaynaa in sha Allah.